Shaqadiina dad baylaada, dadkiina shaquu la'yahay. Arrinkaas waa dhab horta.
Fikradda beerta waxaa ku timi muddo laga joogo 7 sano. Asaaskii beertan waxaan lahayn meherado. Qudaartaas waxay nooga imaan jirtay koonfur. Koonfur qudaarta nooga imaan jirtay waxoogaa qaali noqotay. Dabadeed waxaan ugu soo dhacay fikir ah inaan beer samayno si aynu ugu supply gareyno qudaarta beerta ka soo go'da labada meheradood. Waxa weeye sanadba sanad ka dambeeya waa sii badanayaa. Hadda ilaa waxaan geynaa koonfur. Beertan keliya waxa weeye serviceka, yani wax soo saarka uma qaabilsana, waxay bixisaa service kale, servicekaasoo ah in beertan ay ka furan tahay meherad, meheradaasna lagu qabto casuumaadaha sida qadooyinka oo kale. Alxamdulilah, guulna waa ka joognaa.
Beeruhu waxay ka hana qaadsan yihiin beeraha dhulka koonfurta la yidhaahdo, kuwa kana ka hana qaadsan. Waxaan idiin sheegay dhirta hadda liinta ku taalla, saytuunka, timirta, kulli waxay ka soo dheereeyaan kuwa lagu beero koonfurta. Wakhti yar bay ku dhalayaan. Babaygaas waxaa laga yaabaa 5 sano, 6 sano inuu ku yaallo meesha oo la nafacsanayo. Dhinaca waxtarka beeruhu ayna tareen, waxaan ka sameeyey tacab, guryaan ka dhisay, waxaan ka sameeyey baabuur baan ka gatay, waxaan ka sameeyey xoolo nool baan ka gatay oo badan oo geel iyo lo iyo ari intaba leh. Ciddii fahamtana waa qani beertu.
Markaan yaraa amaan wax baran jiray, waxaan jeclaan jiray beer yar iyo xoolo yar iyo hanti yar oo nadiifa inaan dhex seexdo. Adigu markii dambe guri baan raaraadiyey. Markii dambe meeshana lay tusay, waxaan ku beeray basal yar, adigu 40 kiilo, 40 kiish baa iiga go'ay nadiif ah. Suntana waan ka ilaalinayay. Muhiimadeedu waxayd inaanan helin wax sumaysan. Ilaa iyo haddana qaraarkayga way ku jirtaa inaanan beertaas sun ku shubin.
Dee dadka hadday iskiilis helayaan, dhallinyaradan galabtii dugsigaa sare unbay dhigataa, galabtii waa shaqo la'aan. Qalab ama dee shaqo ama polytechnic loo abuuro dadkan xirfad skills ay helaan meel ay ka bartaan. Dad badan baana jira oo aan iskuul dhigan oo dadka waaweyn waxbarashada sii wadi karin. Yana waxay u baahan yihiin inay mechanical dee bartaan shaqadaha. Xirfad skills meel ay ka bartaan ma helayaan, degmadii lagama helayo. Anigu aabbahay beer buu leeyahay, beertana shalay galab baa ugu dambeysay.
Anu horta waxaan haysta beer baan ka tabca, ama baabuur ha ahaato ama soolarkaa beerta ha ahaato, beeratan beer baan ka tabca. Dhulkan waa gaday anugu, 40,000 baan ka bixiyey, 58,000-na waxaa igu fadhiya soolarkaa iyo ceelka. Intaba beer baan ka tabcay ee qolo meel kale wax kama aanan keenin. Wax soo saarkayga hadda sanadka dhaweyd oo kale 2500 oo kiisho basalaan rabo. Calaa kiish waxaa layga siiyey $25. Waxa weeye dhulku wixii ka shaqaystaa oo maal gashadaa, wixii la gashado wax ka badan baa laga helaa.
5-tii Sebtembar 2008-dii ayaan beertan macnaha ku dhufanay yaambadii ugu horreysay ama ceelkii ugu horreeyay aanu ka qodnay. Intaasoo dhanna waan soo waday ilaa xilligaas. Waxa weeyaan hadda beertu 13 sano baan u malaynaya inay jirsatay. Waxa weeyaan dad badan baanu keennay. Laba beri markay joogaan hawsha meesha ka socota ay arkaan bay iskaga noqonayaan. Shaqadiina dad baylaada, dadkiina shaquu la'yahay. Arrinkaas waa dhab horta. Waa dadkii waddanka u dhashay oo aabbahood iyo hooyadood ku dhaleen Puntland. Hadda dhallinyarada noo shaqaysa waxay u badan yihiin dhallinyaradan ka yiri ee Kaaraamardha iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo meelahaas oo ah. Sababtoo ah waxa weeye dadkeenani uma qaabaysna shaqo adag inay qabtaan.
Shaqadan 3 sano hadda ka shaqaynayaa. Waxaa dhir beeran baan gacanteeda ku beeray ku muuqanaysa. Haddaan beeray nafaceedi baa la cunay. Waa dukaan beertu iska irmaan doogii jilan marnaa go'ay. Xirfadda beerahan leeyahaa. Adigu shaqo beereedna wax kuma bedesheen, shaqo kuma bedesheen. Adigu 150 baan ka qaataa bishii, 150 ah. Si kasta adigu meeqaan kasta hela gaadhay inaan beer kale uga guuro oo beer sameeyo aan leeyahay waa kuniyadeed waa ku jiraha.
Marka horta dhulka helidiisii waa muhiim. Oo annaga dhulka iyagana arkaysa hadda xerada aan dhex joogo waxaan ka qaaday lacagtiisa Salaam Bank.
Wuxuu iigu fadhiyaa $32,000. 2 sano baan ku bixinaya. Waxaana ka bixinaya waa kaas soo baxaya basbaaskaasi waxa aan ka guraya. Marka horta waxaa la rabaa dhiiranaan. Marka waddanka waa jira investment, laakiin dadkii xoogaa dad aan fahamsanayna waa jiraan oo waxaan ku dhiiran lahaa. Laakiin annagu dadka haddeer waxaan warkaan u sheegaynaa inaan ulu jigno war fursado waa jiraan. Ee waxa weeye dhulkeenana aan maal gashanno, wixi aynu ummaddeenu cuni lahaydna ama cabbi lahaydna aynu kala soo baxno.
Anigu waxaan isuduwaha haweenka gobolka Sool. Annaga halkan maanta waxaa nooga kordhay waxyaabo lagu qiiroodo halkan nooga kordhay, sababtoo ah dee beerahaadna tusteen waa beero inay dadkaasu maalgelin fiican heleen. Bangiya maba naqaano anagu, wax qaatay xitaa magaalada warkaba hayno, ma naqaano bangiyo. Wax saas kale noogu baraarujiyo, wax noo sheego yacnaha liyaha bangiyada xu raadsadana maanu arag. Waaba doonanay haddaan maqlo bangiyada wax laga qaatayo.
15-ka iyaga dumarka ah markii u horreysay lacag baan isku dardarsanay. Markaan isku dardarsanay dhul baan iibsanay. Markaan dhul iibsanay, adigu muddo dheer baanu beeraynay. Dhulkii biyihii baa nagu yaraaday. Ceelal badan baanu qodnay, ilaa toddoba ceel. Hal ceelun baanu biyo ka helnay.
Caqabadahana haysta degmada gaar ahaan waxaa weeye siirka, maxaanku yidhahdaa, birimada oo aananu helin, oo aanu helo siir maaragtay naga shaashoobaya, sida kaabashka kale oo naga shaashooba, yaanyada, kaarootada. Daadadkii halkan ka yimi annaga caqabadaha u waaweyn ee nagu sameeyeen waxa weeye beerihii oo noo beeran way gooyeen, dhirta qaybteedna way naga qaateen, oo horta wix miroolaya iyo dhirta qaybteed oo dhan way naga wada qaateen. Waxay kaloo naga qaateen agabkii aanu beeraha ku beeran jiray, sida faroolayda, tuubooyinka, matoorada, maxaan ku yidhaahdaa, qalabkii dhammaa de wixii agab aanu haysano dhan way naga qaateen.
Haddii aan ka hadlo dadkan beeraleyda ah oo fadhiyo goobta, fikradooda oo aan fahansanaynba yacnihii sidii wax loo beeranayay, iyo iyagii oo aan wax tababaraa helin oo aan fahansanaynba beeritaankii. Tababarada haddii ay helaan, anigu waxaan aaminsanahay inay wax soo saar badan dadkani soo saarayaan, waayo way hayaan niyaddii iyo inay shaqo abuur samaystaan, laakiin waxaa ka maqan tababarkii. Tababar la'aanna waxay faa'iido ay keeni kartaa ma jirto. Waa sida aniga ra'yi ahaantayda ila tahay.
Dhinaca hay'adaha waxay keenaan wax la yidhaha relief bay keenaan. Waxaa reliefka ah waxa ka fiican in development noola ka dhigo oo wax horumar noo samayn kara oo aan u aayi karo mustaqbalka ay ka dhigaan arrintooda oo aan kaga kaaftoomi karro in cidibana gacan siiso.